Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddi u saaray baaritaanka askartii dhowaan loo qaaday gudaha dalka Eritrea si ay tababar ciidan halkaasi ugu soo qaataan. Warqad ka soo baxday xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo ka shaqeeya soona baara cabashada waalidiinta carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea oo ay Qaramada Midoobay sheegtay inay qayb ka ahaayeen dagaalkii dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya ee u dhexeeyay xukuumadda Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto qowmiyadda Tigrayga. Xubnaha guddiga ka soo muuqda ayaa waxaa qayb ka ah Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka difaaca Soomaaliya oo guddoomiye looga dhigay guddigan. Waxaa sidoo kaleeto xubnaha guddiga qayb ka ah Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo xubin ka noqday, iyo sidoo kaleeto Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya oo isagana xubin ka ah guddigan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa guddiga sidoo kale qayb ka ah, iyadoo guddiga uu magacaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qayb ka yahay Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya. Shantan xubnood ayaana la rajaynayaa in ay soo baaraan kana shaqeeyaan cabashada waalidiinta ee ku aadan in raq iyo ruux midkood carruurtii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea loo keeno. Warkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta Goobjoog ay la hadleen qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo xukuumadda ugu baaqay in ay si degdeg ah jawaab ay kaga helaan.
Ra'iisul wasaare hadduu jiro, haddii baarlamaan jiro, haddii golo sare jiro, haddii golo hoose jiro, haddii mid sharaxayaa jiro, haddii mid xildoonii jiro, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in hooyooyinka dhiban loo istaago, in hooyooyinka dhiban loo istaago.
Ilmaha inta hartay waa codsi, ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa oo codsi ah ilmaha inta hartay inaad noo soo badbaadisid. Waxaan kaa codsi, eedooyinkaa baan nahay, walaalahaa baan nahay, Soomaali Nabi Maxamed baan nahay. Waxaan kaa codsanaynaa, annaku mucaarad ma nihin oo maxafidna ma nihin, mucaaradna ma nihin, sababtoo ah hooyooyin dhibaataysan oo ilmahood ka maqan yihiin baan nahay. Waxa ilmaheena ahaynba nagama maqna. Weligaan siyaasad maana gelin, weligaan dowladna siyaasad kamana gelin oo maana shaqayn bahal dhihi jiray, wax kale maana gelin. Waa u ducayn jirnay dowladda timaado, Ilaahay ow dowladda noo wanaaji baan dhihi jirnay. Laakiin maanta dhibka naloo geystay weligeen waa midaan ka sheekayn doono.
Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.